Waa qof aad u farxad badan, waa qof aad u dhib badan, waa qof calool jilicsan. Mar walba ma arkin oo aniga calool jilicciisa aan ka helo. Jaceylku ha jiro. Haa, way jiraan, qisooyin badanaa jiro aana dee istaag lagu sheegi karin, Diraaco.
Ma ku fiicantan oo fadhiisana?
Inaa fadhiisana ku fiican tahay.
Bisayna fadhiis. Waan isku soo laabanay, waana wada fadhiisanay. Malyuun, waxaa tiri qisooyinkayga aad ayay u fara badan yihiin, balse aan fadhiisana, shaah wada cabno. Qisooyinkaas ka mid ah ee ku soo maray oo qaybo ka mid ah ama hal iyo labo mid ka mid ah nooga sheeg.
Diraaco, asxaabtaada mar labaad aad u salaamaya, walaalkii qaali. Marka labaad waxaa waaye dee qisooyinka aan soo maray, qisooyin badanaa jiro adduunkan dadka ay soo maraan. Aniga dee qisooyinka aan soo maray waxaa ka mid ah aan kuu sheegayay qisooyin murug leh, qisooyin farxad leh. Farxad iyo murugba intaba waa soo mara. Waxay tahay ani waxaa jira, Diraacow, dee aniga haddaan ka sheekeeyo qisooyinkayga, dee dad badan oo ay hor fadhiyaa maanta ma arkin waxyaalo badan ay kusoo maaxanayaan. Marka sidaa darteed aniga qisooyinkayga murugada waxaan ku iloobaa kuwaygii farxadda badnaaya aan soo qaatay. Mar walbana way fiican tahay qof kuu dhow ood ku nafistid inaad ma arkino aad samaysatid oo maalmahaaga farxadda aad la qaadatid, maalmahaaga murugadana kula qaata. Sidaas darteed aniga qof waxaan leeyahay maalmahayga farxadda iyo maalmahayga murugada aan la qaybsado oo marnaba aanan iga garab bixin, garabkayga aanan ka bixin aan leeyahay.
Malyuun, sida aad ii sheegtay waxaa tiri waxa weeye waqtigu waxay leeyihiin maalmo farxadeed iyo maalmo murug. Maalmahaas murugta iyo maalmahaas farxaddana waxaa ku siin kara qof adiga ku dhow. Hadda adigu ma leedahay saaxiib ku dhow?
Saaxiib ii dhow waa leeyahay, welibana waa saaxiib qaaliye. Mar waana isla oynaa, waan wax walbaa isla qaadanaa, murugaa isla qaadanaa, farxadaa isla qaadanaa. Waa qof aad u fiican oo qalbigayga aniga aad iyo aad ugu weyn. Dee intaan noolay xataa haddaan duqoobana insha Allah aan xasuusanaayo. Waa qof aad u farxad badan, waa qof aad u dhib badan, waa qof calool jilicsan. Mar walba ma arkin oo aniga calool jilicciisa aan ka helo. Aadaan u jeclahay. Waa gabar horta. Maya, nin maya. Waa gabar saaxiibtay qaali, walaashay macaan, hooyaday aa ii dhashay, aniga hooyaday ay dhashaa dhihi karaa. Aadaana u jeclay walaashay macaan, halkaana ka salaamaya. Waxaan welibana kasii xumahay inaan ka fogahay. Sunta Saacida la dhahaa.
Qofkaas adiga ku dhow waxaa tiri waa wax walba waa isugu dulqaadanaa. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay inay adiga Sunta saaxiibadaa tahay, anigana asxaabteeda dadka igu dhow ay ka mid tahay. Laakiin hal dabeecad jirtaa ka heloodo, way xanaaq badan tahay. Taa ma ku haysaa? Way xanaaq dhowdahay, way qeelisaa, wax badan baa ka ilowda saaxiibada ka xaqirtay.
Saaxiibtay xanaaqeeda aniga walaahi dhiirigelin
Dhiirigelin ku yahay aad iyo aad. Taas waxa maasha Allah waxaa sheegtay saaxiib adiga ku dhow. Malyuun, ragga iyo dumarka iyo maa ku fiican saaxiibtinimada?
Wallaahi aniga gabaraa la saaxiibo, welibana waa qofka ugu horeysa oo saaxiib dhab ah la noqday. Aniga weligay gabar lama saaxiibin, laakiin walaashay waaye. Aniga saaxiibta ma dhihi kari kulley, aniga waa walaashay, waa nafteyda, welibana aadaan u jeclahay, sida welibana ilmahayga aan u jeclahay ani.
Asxaabtaada inta ugu badan waxaa tiri waa gabdho, waxaan la saaxiibay waa hal gabadho, waa Sundus. Raggii waa ka tagtay. Waxaa weeye horta aad ugu faraxsanahay qof qofka uu fahmo inuu saaxiib la noqdo. Su-aasha kale aan ku weydiinay, Malyuun, waxay tahay maxaad ka aaminsan tahay jacaylka?
Jacaylka anigu aaminsanahay.
Maxaad ka aaminsan tahay? Yar nooga fale.
Jacaylka waxaa dee jacayl, Diraaca, waa midka nagu soo dhalay, hooyihii aabihii nagu soo dhaleen, waa midka annaka aan ku dhaqanay, waa midka anigayga aan ku hor fadhiya aan ku dhaqmay, waa midka aan ku dhalanay, waa midka hooyihii aabano. Dee jacayl waa wax jira. Aniga runaanta jacaylka aad u aaminsanahay.
Aad aaminsan tahay?
Haa.
Waxaad ii sheegtay waxaad jacayl ka aaminsan tahay, waana la ku dhalay. Inagu waxaan ku noolnahay waa jacayl, waxaan ku joognaa waa jacayl. Yaa calaayi kulli xaal, wax kusoo afmeerta hadalkaagii, waan aaminsanahay jacaylka. Malyuun, ma jirtaa hees heesaha ka mid ah oo adiga saameyn kugu leh?
Haa. Waqti xaadirkaas aniga dareenkaas kuma jiro. Aniga hadda maalmahayga farxadda qaadanayaa.
Su-aasha aan weydiiyey waa la socdaa, maalmaha farxadda qaadanaysaa, laakiin hees oo dareen ku tii ma jirta waxaad malanaysaa heestaas inaad ka hadlayso, Malyuun?
Haa, way iga hadashaa. Aniga maalin dhowt waxaa jiray su-aal wiil i weydiiyey, ugu yiri heesta heesaha waa u neceb tahay ii sheeg. Xaalad adagaa er micnaheedu maaha xaalad adag heeska inaan necbahay, dadaa u gadinaya macnaha abwaanada heeska ku qabsatay iyo waxaas. Aniga heeskaas waxaa ku nacay xaalad adag, macnaha waa qisada keliya igu soo noqotay.
Qisada keliya
Saas u naca ma ogi. Aniga heeska ma necbi, abwaanad qaali aan iskale halkaana ka salaamaya.
Macnaha heestaas ma nibcid, laakiin qisada Heesahaaga heestay baa saameyn kugu leh?
Qisada igu soo noqotay, haa. Wallaahi xaalad adagaa saameyn igu leh ani.
In yar ma noo qadto?
Haa.
Ee xasuusay.
Markuu xidigiisanaag xiriir xiriirka iyagii afjaray, intaan galay xaalad adag, miyaan weheshaday xasuus.
Taasaa saameyn kuu leh?
Haa.
Base su-aalahaygii maxaa dhiman? Ay, waa dhimaaday. Anaa ku weydiinaa marka. Heesaha maxaa ku xulataa? Ma laxanka ku xulataa ama ereyadaad ku xulataa? Heesaha adigu aad qaadayso maxaad markaas kusoo xulataa?
Aniga heesaha abwaanin aan jeclahaa i wada siiyo, ayagaana iisoo xulo.
Si fiican.
Wakaa.
Maxaa ku xulataa marka?
Aniga horta Ereyada iyo laxanka baa ku xushaa ani.
Mise laxanka? Labadaba. Ma jirtaa, Malyuun, hees aanad adigu qaadin oo saameyn kugu leh? Saameyntaas waxay noqon kartaa waqti aad farxad haysato, waqti aad murug haysato, waana hees heesaaga ka baxsan oo adigu aanad qaadin.
Wallaahi ma iga dhaaftid.
Xasuuso, waa xasuusan tahay hees waqti aad dhegeysanaysay oo weel ku ahayd aad iska dhegeysanaysay oo saameyn oo waqti aad xaalad ku jirtay, ama farxad ha ahaato ama murug ha ahaato, labadaba.
Warne heestaa arkaan iska dhegeystaa, mid murugii saameyn midna igu lama jirto. Iga raali noqo.
Aadan ugu faraxsanahay in Marimaanka walaashay aan caawa sheekaysano, barnaamijka aan uga sheekaysano. Kole wax badan waan jeclaa inaan weydiiyo.
Labadan.
In loo kabo shaah ku cabin way, laakiin dadka ma oga inaan shaah badan ugu tagin. Inaan qisooyin badan inaan kusii weydiiyo qorshe u ahaa, balse waxaa tiri qorshe waxaa jira aan la sheegi
Su-aalaa rabaa inaad Diraac weydiiyo. Halow. Diraacow, adiga kugu soo foorartaa sheekadii. Adigu jacaylka maxaa ka aaminsantaa?
Anu jacaylka waxaan ka aaminsanahay, saa sheegtayba, hor jacaylkiisa waa naxariis. Jacaylka naxariistiisa iyo farxaddiisa waxaa ku dareensiin karaa ama aad ku dareemi kartaa waa qofka markaas adiga ku dhow aa xiriirka leedihiin ama nolosha aad waxaa weeye nolosha aad wadaagteen, xaaskaaga oo kale. Gabadhan sidoo kale waxaa dareensiin karaa ninkeeda. Laakiin haddii xaaskaaga ama ninkaaga uu jacaylku kugu ciriiriyo, rafaad ku marsiiyo, jacayl wixii dhan baa ka cararaysaa.
Wallaahi been ma.
Soo maha? Laakiin haddii farxad lagu dareensiiyo, deganaansho lagu dareensiiyo, jacayl always.
Jecel waa Waa jecel.
Yaa, jacayl. Waa faraxsantahay ya. Aadaa ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan caawa walaashay Marimaanka aan ku kulanno. Waxaan rajaynayaa intaan Muqdisho joogno, haddii Ilaahay idmo, inaan barnaamijyo badan. Malyuun agteeda farxadaa taallaa, waa ujeeda idinka dhanaa qoslayo, dadka dhan daawana dhan waa wada qoslayaan, maasha Allah. Malyuun, farxaddaas iyo shaxshaxdaas maxay?
Wallaahi aniga waa u dhashano.
Ya fargarowe.
Ya, aniga farxaddaas waa u dhashay.
Anigu intaan ku bartay ilaa Garowe noogu timi ilaa hadda aad naga soo noqotay, intaan waa ku hayaa.
Diraac horta anoo aamusan ay barataadi, soo ma?
May wallaahi. Adoo marka Garowas ka hor imano gacan saale Diraac, adiga hawshaada ma yaraa. Ayagi maxaa xasuustaa gubad iska warrami alaabta watay Diraac adiga lama kaa shukur.
Diraac maxaa iri? Kuma arki kariya anaa. Waryaa, gurigaaga yaa jooga?
Aad ugu faraxsanahay Malyuun, mar walba farxadeeda iyo maagitaankeeda waxaa farxad u ahaa. Waxaan rajaynayaa barnaamij kan ka badan inaan ku kulanno, insha Allah.
Insha Allah.
Waxaa weeye walaasha aad ugu faraxsanahay barnaamij sida quruxda badan aa usoo aqbashay. Waxaan leeyahay dhammaantiinba adaa idiin salaaminaa, habeen wanaagsan. Maxaad dadka kaga tegaysaa?
Asxaabta qaaliga oo Diraac, waxaan leeyahay Diraac Official, aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad noogu xiran tihiin. Insha Allah mar walbana waxaan jecelnahay barnaamijyo qurux badan oo aad weliban u qurux badan inaan idiin soo bandhigno. Dee 1 million rajadeena waay, soo ma? Ya haddaayna waa arkayno anagoo shidan wallaahi oo kale. Mar dhowna Diraac wuxuu naga soo salaamaya from he. Aada idin salaamayna asxaabta qaaliga. Jaceylku ha jiro.